Mahadna kusoo jeedinayaa marti sharafta ee ay ka yihiin wasaaradda iyo maamulka iskuulka, macallimiinta iyo ardayda oo aan filaya inay badankoodii garanayaan. Runtii ardayda halka fadhida in badan baa runtii day garanaysa. Falilahi alxamdu, waxaan filayaa iyagoo yaryaroo nursery ah inaanu ABC ama 1 2 3 aanu soo bilownay. Maantana dawada aragta intii leeyihiin waa dadkii aan rajeynaya markaan berrito ka maalin ay hawsha markaa inoo fuliyaan ama ay madaxdii berrito noqdaan. Aad iyo aad markaa u mahadsan yihiin dadaalka fiican ay maanta halkan naga tuseen. Waana mid aad iyo aad loo farax gelisay oo aad iyo aad markaa runtii wax loogu diirsado ah, aadna markaas runtii ay meel fiican ay u marayso. Intaa kadib, waxbarashadu runtii kuma koobna, ama waxa la yidhahdaa qofku markuu dugsiga sare ka form 4 dhameeyo ayuu wuxuu garaacayaa albaabkii waxbarashadu garaacayaa. Marka hawo haysoranay waxbarashadii baad soo dhamaysay, albaabkii baad garaacaysaa, jaamacaddii baad ku sugaysaa. Halkaasaana aqoonta dhabta ee applicationka la isticmaalaya ay markaa ka bilaabmaysaa. Rajaynayaan Ilaahay subxana wataala idinku guuleeyo. Marka runtii iskuulku muddadii uu ku biiray inuu wasaaradda kala qayb galay imtixaanaadka, runtii markaa uu markaa imtixaanka wasaaradda uu fadhiistay, markaa qof ka dhacay ma jiro. Intaas eedho soo baxday hal qof oo dhacay oo jira ma jirin. Dhammaantood wada baaseen. Weliba waxay ku baaseen solid mark, macnaha maadooyin wada sare ku baaseen. Qofkii noogu hooseeyey waxaan filaya inuu ahaa 388 baan filaya. Aqoonta aniyarka idhaahdo, aqoonta runtii waa shay qaaliya. Aqoonta nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii caanka waa garanaysan, marka uu lahaa markaa aqoonta u raadsana xataa shiinana ha ahaatee, shiinana ha ahaatee. Falilahi alxamdu, imika maanta ardaygu wuxuu guriga ka imanaya isagoo waalidku daba taagan yahay, bas la soo saaray, dhaqaalihiisa la siinayo. Marka ardaygu markuu isagu waxbarashada u diyaar yahay uu aqoonta markaa doonaya inuu dhiso, meel fiican buu gaari karaa, markaa uu gaadhsiin karaa. Dadaashaan aqoonta aydan halkaa kaga hadhin ilaa aad ka noqonaysaan dhakhaatiirtii iyo madaxdii iyo wasiiradii dalkan. Waxaan markaa idin leenahay ha ka hadhina. Aqoontuna waxay gaadhaa meel qofka isaga loo yeedho oo la yidhaahdo noo shaqee, oo aanad imtixaan kaliya waxba lagaaga baahnayn. Waa markaad markaa aqoonta halkeeda gaadhsiisa weeyaan. Laakiin haddii aad halkaa kaga hadho, waxaa laga yaabaa inaan cidin waxba kuu dirsan, intii yar aad baratin aad ilowdo. Markaa qofuna ha ka hadhin, intaad yar tahay eed jaaniska haysato ka faa'iidee markaasi.
And I would like to suggest have topic about learning and tips to be successful. Learning means knowledge or skills that are gained through study. You go for higher learning to gain more knowledge. The secret of success is learning how to use the pain and pleasure instead of having pain and pleasure use you. If you do, you are control of your life. If you don't, life controls you. To conclude my speech, I would like to give the student one advice. So future is not an excuse to give up, but teaches our heart to become more stronger. So you are never too old to set another goal or a dream, a new dream, and always remember your present situation is not your final destination. The best is yet to come.
أما بعد السلام، فاليوم هي يوم الوداع، آخر لحظة في فصل الرابع في مدرسته الحبيبة. أود أن أقول لكم بعض الكلام. أولا، أنا حزينة والله، لأن اليوم سوف أترك أغلى مدرسة لي في العالم، وهي مدرسة المستقبل الثانوية. هم يدرسونها أفضل الطلاب في العالم. أقول لكم في مدرستي وكل طلابي مع كل حبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعدين أقول لكم nabadgelyo maanta، لأنها يوم الوداع. حتما سوف نبكي. آسف لأن لا أستطيع أن أقول كلاما لأنني حزينة والله كما قلت لكم. اليوم سوف أترك مدرستي، لذلك أعتذر عليكم إن لم أستطع أن أتكلم جيدا.
Xaflad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo runtii dadka qiiro gelinaysa ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo. Ilahna ugu mahadnaqayaa xafladda aadka u wanaagsan. Wuu muuqdaa dadaalka macallimiinta iyo maamulka, runtii wuu ka muuqdaa iskuulka sare ee Future iyo dugsiga dhexe iyo dugsiyadiisa hooseba. Aad iyo aad baanu haddaanu waalidiinta nahay ugu faraxsannahay, raallina uga nahay maamulka iyo macallimiinta. Xilli hore aasaasaha dugsiyada Future wuxuu ii sheegay Oo qof weyn oo runtii la rumaysan karo, oo haddii qof bini aadama warkiisa la qaadan karo la qaadan karo. Wuxuu ii sheegay inaanu markuu aasaasayey dugsiyada Future aanu wax faa'iide ah oo uu ka doonayay oo dhaqaala ah ama hanti adduunyaha aanay jirin, ee ay ahayd uun ubadkaa yaryar ee reer Somaliland ee ku nool Hargeysa iyo kuwa gobollada kale imanayaba inay helaan iskuul. Runtii saasuu ii sheegay. Waxaana isna halkan uga ducaynayaa Ilaahay ha ka jaasa mariyo aasaasihii dugsiga Future. Waxaan usii ducaynaynaa ardayda form fourada ah ee sanadkan baxaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinla kulmiyo khayr. Waxaadna aasaas u dhigaysaan mustaqbalkiina, wixii nool 50-ka sannadood ee soo socda qofkii aad noqon lahayd ayaa haddeer aasaas loo dhigaya. Marka haddeer jaamacadaad tegaysaan, waxbaad baranaysaan, qof weliba aad iyo aad iyo ha uga fikero qofka uu rabo inuu noqdo mustaqbalka soo socda.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta dugsiga sare ee Future, waxaan duco, waano, dardaaran iyo ixtiraam badan la garab taaganahay ardayda qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba, ardayda form fourka iyo ardayda standard eightka ee ka timiday dugsigeena dhexe ee Future. Waxaa laga yaabaa annagu macallimiin ahaan, annagoo isku duuban, waanu ku faraxsannahay mar kastoon arday soo saarno, laakiin munaasibadan maanta iyo xafladan aynu ku jirno haddii aan yar tilmaamo, waxaa la yidhi odayga sheekha markay islaantu xaamilo tahay aad buu farxaa, aad buu faraxsan yahay, laakiin haddana farxaddiisaas waxaa ku lamaan gabadhani caafimaad ma ku dhali doontaa, ilmaha dhalanayaa mid caafimaad qaba ma noqon doontaa, naxdin baa ku jirta. Labadaasoo isku duuban baa caloosheeda dhex miranaya. Waanu ku faraxsannahay wax badan inay arday soo baxday, arday qalinjabinayso. Haddana maadaama imtixaankeedii weynaa ee nationalka ahaa ee GCSE gu inagu soo socdo, waxaa caloosheeda yar miranaysa mar haddaynan weli gaarin wakhtigiisii ardayda guulaha ay ka keeni doonaan iyo inay si nabad qabta iyo caafimaad oo waddankeenu nabad buuxa haysto, inay caafimaad buuxa iyo guulo waaweyn ka soo hoyn doonaan. Iyadana waxaan leenahay dhammaantiin waan idin ducaynaynaa. Waan ognahay tabacaanu gallay iyo dardaarankii iyo waajibaadkii aanu gudanaynay dhammaan macallimiinta. Midhaha iyagiina waxaanu maanta ognahay inaad guulo badan ka keeni doonaan. Aad baan idinku rajo weynahay.
Waxaan u yeedhi doonaa maamulaha dugsiga sare ee Future Secondary School si uu u guddoonsiiyo shahaadada ardayda ugu tala gashay agaasimaha waxbarashada dadban. Waxaan leenahay kusoo dhawow Macalin Maxamed Cabdi Xasan, kusoo dhawow baan leenahay macalin.
Runtii goob waliba waxay leedahay kelmad. Kelmadda halkani waxa weye, maadaama xafladani ay tahay xaflad ardayda fasalka afraad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare Future, xaflad ay qabsadeen oo ah tii ay kaga baxayeen sana dugsiyeedka, iyagoo u fadhiisan doona imtixaanka Sabtida haddii Allah waddan idmo. Hadalkayga dib baan u dhiganayaa, labada kelmadood dib baan u dhiganayaa. Ha yeeshee waxaa mucjiso igu noqotay ardaydan ka baxaysa form fourka, habliyo inamo, ayaa markii ay ii sheegeen barnaamijka sagootiska in ay doonayaan inay qabsadaan xafladda qabtaan, ayaa waxay iigu soo dareen: "Maamule, waxaanu doonaynaa inaanu shahaado sharaf guddoonsiino wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo agaasimaha dugsiyada gaarka ah Mudane Muuse Maxamed Shidoo dhinacayga taagan." Ayaa waxaan ugu jawaabay oo adeer, shahaado sharaftaa guddoonsiinaysaan, bala halkaas siyaasad baa ku jirta, iskuullada siyaasadda waa ka mamnuuce, maa inaga daysaan? May, waxay dhahdeen: "Macallin, inaanu ka wadaniyadayada muujinno, cidda wax qabatay ee dalka wax u qabatay inaanu muujinno, maxaa loo diiday? Imise ayaanu siinaynay shahaado oonu shahaado guddoonsiinaynay macallimiintayada iyo maamulkayaga. Waxaanu wasiirka wasaaradda iyo agaasimahaba waxqabadkooda cad ee muuqda ayaanu ku siinay shahaado sharafta ee maamula noogu yeer wasiirka iyo agaasimaha." Anna waan fuliyey. Insha Allah waxaan markaa guddoonsiin doonaa agaasimaha shahaado sharaf
Ay ugu talagaleen ardayda iskuulku, ay ugu talagaleen ardayda iskuulka ka qalin jabinaysa fasalka afraad, habliya inamo. Waa shahaado runtii aada u qurux badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jazaa siiyo kolley. Waxaa kaloo aan wasiirkii, maadaama wasiirkiina aanu inala joogin, waxaa ka mas-uula oo ay soo wakiilatay agaasimaha, isaga ayaa u guddoomi doona shahaado sharafta. Waa shahaado sharaftii wasiirka, mudane naga guddoon, ayadana waad gaadhsiinaysaa. Shahaadooyinka waxaan ugu talagalnay xafiiska, maadaama waxqabadkiina ay ka turjumayso, waxaan ugu talagalnay inaa xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha aa sodhaan haddii la wadalay biidni illahi alkariim.
Inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ku salaysan farxadda iyo odoroska mustaqbaleed ee ardaydu dhigatay iyo sida lanoogu maamuusay, aniga oo agaasimiye waxbarashada gaarka iyo wasiirka waxbarashada ee tacliinta sare ee waddanka ama Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu anaa ka marakacaya wasiirku inuu wax qabtay. Anigu shakhsiyan anaaba siin lahaa shahaadad anigu, laakiin haddaa idinkuna ii garateen, anigana aad baad maanta ii guubaabiseen, aad baad ii dhiirigelinaysaan inaan intii hore wax ku sii daraad i tusaysaan. Waxaanad muujiseen wadaninimo, muwaadinnimo iyo la socod cidda maanta wax qabanaysa la taaban karo iyo ciddii ma garanaysaa. Waan idinka guddoonnay, waanan idinku mahadinaynaa, waxaananu waananu foojignaanaynaa. Waxaanu waxaadna dareensiiseen inay jiraan arday iyo mujtamac focuska ku haya mas-uuliyiinta waddanka. Taasina waxa weeyaan waxay muujinaysaa ilbaxnimo gaara, xadaarad gaara iyo la socod muwaadiniinta ka u heelan ee u guntaday hawl waddanku ku leeyahay oo waajiba oo aan looga mahadnaqayn iyo ma garanaysaa. Waxaa kaloon odhan lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan odhan lahaa anwaacda dhaqanada iskuullada waxaa ka mid ah waxbarashadu kasokow, iyadoo qofka wax ka beddesha, hadday wiil tahay iyo hadday gabadh tahayba, waxbarashadu qofka waxay ka beddeshaa wax badan. Kow, waxay kobcisaa garaadka bani aadamka, waxay dhistaa garashada, waxay ballaadhisaa fahamka, waxay kobcisaa la dhaqanka bani aadamka. Intaa markaynu kobcinta iyo koriinka iyo ballaadhinta iyo korista maskaxda kaga tago, waxay keentaa waxbarashadu kalsooni. Waxay keentaa waxbarashadu inuu qofku noqdo qof go'aan leh oo dhisan oo waxa uu doonaya waxay diiday, wuxuu diidaya ay cad yihiin. Qof wuxuu noqdaa dhaqan leh oo dhaqankiisa ummaddu ku dayan karto. Qof wuxuu noqdaa aqoon leh, aqoontaana ummad ku haga. Waa idinka kuwa la doonaya maanta bulshada inay wax ka beddelaan. Haddii dhaqankeenna meelo xumi jiraan, idinka way kuwa ka beddelaya. Haddii dhaqankeenna meelo wanaagsani ku jiraan, idinka way kuwa hore u marinaya. Waxaa muhiima ilmuhu inuu ka duwanaado kan aan nasiib u helin aqoonta.